Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij khaasa oo aanu galabta uga hadli doono insha Allah qalalaasihii yaraa ee ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo qurbo joogta magaalada Ingiriiska runtii ay arrintaas aada uga welwel uga muujiyeen, dhammaanteedana la dirayo baaq nabadeed. Ayaa maanta waxaa stuudiyaha nagu soo booqday nabadoon Faarax Maxamed Faarax Foqayare. Nabadoon Faarax, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Dhinacayga midigna waa Maxamed Cabdishiiko, aad si fiican u taqaanaan, oo ah xubin active ah oo arrimaha bulshada aada uga shaqeeya. Labadiinaba si dhiiran baa idiin soo dhaweynaya.
Waa dhownahay.
Marka hore dabcan waxaanu ka tacsiyeynaynaa in allaale intii ku dhimatay shaqaaqooyinkaas yar. Waxaan tacsi gooniya u diraynaa nabadoon, waxaan leeyahay ganacsade Xirsi Nuur Adduunyo oo gacan ka xaq darana dishay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyaan leenahay qoyskiisii iyo heladiisii, intii kaloo wax ku gaareen ama dhimasho ama dhaawacba ha ahaatee, Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Shiika, haddaan kuusoo hormaro, waa maxay shaqaaqadan? Bal shaqaaqadan usoo noqonay, baaqaa ku aadan soo daa.
Abukar, adigii bahda Somali Cable iyo saaxiibka Farax Fuqayaare, weliba adeerkayaan aada u jeclahay, waan islaamayaa. Marka hore waxaan ka tacsiyinayaa geerida naxdinta badneed ee ku timid Xirsi Adduunyo, oo nin aan aad iyo aad isu naqaano oo saaxiibkay ahaa. Waxaan kaloo ka tacsiyinayaa dadkii ehelka ahaa iyo 1dii bishan ayagana ku geeriyooday mudaharaadkii, gaar ahaan ninka sargaalka ahaa oo isagoo wadada dhex maraya shaqadiisii soo gutay oo dhacda xabad ee isaga dhacday, oo ka tacsiinaya. Dadka shacabka ahaayoo dhibaatadu ku gaartay dhaawaca ama barakaca ku yimaadeenna, Ilaahay iyagana maarata kuwii dhaawacana ha u booyadhayo, kuwii barakacayna dhibtii soo gaartay Ilaahay ha ka samarsiiyo, eheladii qaraabadii raggaas dhintay ay ka tageen samir ma Allah ka siiyo. Waxaan ka xumahay, baaqayga waxa weeye in maaragtay laga wada shaqeeyo amniga, sharafta ummadda iyo karaamadooda la ilasho, shacabka iyo dowladduna maaragtay aan la iska horkeenin, oo nimanka siyaasiyiinta oo dhibaatada wada ay ka daayaan dalka dhibaatada iyo maaragtay si xun wax u sheega. Dowladduna waxaan leeyahay, maxaa la yihahdaye, dalka dowlad baa u tahin, amniga dalka xil baa idinka saaran. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in shidada magaalada laga daayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo.
Bismillahi Mr.
Faarax.
Cawaale iyo Somali Cable iyo asxaab tiimkiisa, inta daafaha dunida naga daawanaysa, waa idin salaamaya. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan leeyahay baaqa. Marka hore waxaan u tacsiyeynaya oo tacsi tiiraaliya u dirayaa intii ku dhimatay ninka Xirsi Nuur Adduunye la yiraahdo oo ganacsadaha oo habeen xalay dhintay, lagu dilay magaalada Boosaasood. Korneylka isaguna daraawiishta ka tirsanaa oo isaguna Boosaaso ku dhintay iyo shaqaaqadii afartii nin oo iyaguna ku dhaawacmay. Kuwii dhintana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwa noolna waxaan leeyahay Allah idin boogadhayo. Markaan tan usoo noqdo, waxa weye baaqa aan soo jeedinaynaa wuxuu yahay: war nabad baa haysataane jooga, oo waxaad haysataan ha iska dayacinina. Nabaddu nabad baa lagu noolaadaa, nabad baa naruuro leh, nabad baa nuur leh. Haddii aan nabad la helina, waxa aynu maanta ku dirirayno ama aynu ku joognin lama helayo, mana noqonayso, macnaha meel nabadeed noqon mayso. Dhulka aan nabaddu ka jirto waa ujeedaasay tahay iyo waxa ka muuqda iyo waxay joogaan. Waxaan leeyahay marka dowladdana waxaan usoo jeedinaya, baaqaan usoo jeedinaya dadkii intaasaan usoo jeeday, dowladdana waxaan usoo jeedinayaa inay dadku cabashadooda, ilaa waxa dhariga ka keena kuleylka ka keene, waxay dadku ay tabanayaan in la qabto oo la ixtiraamo oo loo ay u feejignaadaan. Ilaa waxa weeye khaadim, waxa weeye waxaa la yidhi sayidulqoomi khaadimuhu, ninka khaadimka ah sayidka u ah madaxweynaha, wasiiradu dadka iyaga akhdaam u ah. Waa inay dadka u shaqeeyaan, maahayn in iyaga loo shaqeeyo maaha. Waa inay waxay dadku tabanayaan ay macnaha u dhibriyaan oo cadifad u sameeyaan mas-uuliyadeed. Intaas aya baaqaas nabadeed ayaan soo jeedinaynaa.
Dhinaca dowladda haddaan kugu soo noqdo, Faarax, dabcan dadku xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiin laamiyadii iyo horumarkii iyo eerbooradii la dhisay, ma iyagii baa gurigooda iska gubayay?
Ma taas
Si kaloo ay dareenkooda ku muujin karaan ma weysan jirin.
Taas waxa weye horaan kugu sheegay, waxa weye nin intuu gurigiisa dhisay duba la dhacay wey taas. Looma baahnayn, caqligaasuna shaqayn maayo. Inta laami iyo dekedii iyo airbortkii aynu lahaynoo ishii kaliya aynu arkaynay ama qalbigii kaliya aynu ku soconayno inaan dab holsiiyo intaan dhiso misna dabka holsiiyo, taas waanu kasoo horjeedna anagu.
Shikaye.
Waxa weeye, Abukar, waa run, dadka cabashadooda in la dhegeysto oo dowladda u dhegan ogolaato dadka wax meesha ku jira. Waxay Puntland sameysay, weliba dowladdan ay sameysay hay'ad la yihahdo Good Governance Bureau, hay'adda dowlad wanaagga Puntland. Waxaa kaloo jira hay'adihii maamulka dowlad hoosaadyada oo constituency-gii, gaar ahaan gobolka Bari, bishii November baan u malinaya ama October in laga sameeyey guddoomiye degme ay doorteen, golihii baarlamaanka degmada la doortay oo ku salaysan deegaanka dadka ka soo jeeda. Haddii cabasho jirtaan, waxaan is dhihi lahaa waxay ku habbooneed waddada in la marsiiyo, kadibna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqadeedu ay tahay haddii ay xallin waayaan hay'adaha dawliga ah oo local constituency-ga councilka, haddii xallin waayaan wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqale. Laakiin dadkii in fowdo la sameeyo, ur la yidhahdo dan wadaag la sameeyo, dadka la kiciyo oo duur cad hantidii bulshada la isku dayo in la bilaqaysto oo fowdo la abuuro, waa wax unacceptable. Dowladduna xil baa ka saaran.
Urur dabadeed Ururka yaa samaystay?
Ururka waxaa sameeyey niman dhalinyaraha, waxaana saldhig waa gudoomiye waa Cabdisamed Kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari oo xilka laga qaaday, kana tirsanaa xukuumadda Cadde Muuse iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole.
Ma is leedahay, Faarax, haddaan kuu imaado, warar baa sheegaya arrintan inay salka ku hayso xilkaas muddada badan uu ninkan hayay, Cabdisamed, oo laga qaaday bay arrintu salka ku haysaa oo xiriir la leedahay?
Waa loo malayn karaa. Sababta waxaa weeye xilka marka laga qaaday ayaa damci gale kaleeto waa noqon kartaa damciisu ninku qofku inuu samaysto waa loo malayn karaa.
Aad iyo aad. Faarax, sidoo kale haddaan u rogno, Cabdiyare iyo waxaad soo qabsatay Garoowe oo xil milatari hayay oo xoogaa ka qalabsanayd, laakiin guddoomiye aan garab dhigno, Cabdiweli wuxuu xil ka qaaday Maxamed Yuusuf Tigey oo lagu tilmaamo guddoomiyayaasha ugu firfircoon Puntland. Wuxuu ka sii qaaday inuu caroodo iska daayay, dardar horleh iyo waxqabad iyo soo bandhigidda iyo dal nuurshe. 10 sano ninkaani xilka hayay, waa maxay waxa uu cabanaya? Xilku waa meerta haddii laga qaaday.
Taasu waxa weeye horta anigu isagii miihi, laakiin waxa weeye kolley waxaa la yidhi lif hore ayaa laqaya kicisa. Inuu ninkaanu liib qabay oo intuu xukunka hayay lalahaa macnaha uu ka ciil qabay waxyaabo qaarkood, macnaha ama lagula kacay ama waxyaabo caynkaas laga yaabe, laakiin anugu gar siin maayo. Waayo waxaanan gar ku siinhayn hadallada qaarkood, gar waa ku siinaya oo waxaanan gar ku siinhayn waxa weeye haddii mar qalad dhacay, haddii qalad dhacay, waxaa la yidhi hadday jaa-ifo timaado jaraxdan waa hadlaa. War hadal baynu ku jira iyo buuqa hadda waxaaba yimi dhimasho iyo dhibaata ayaa timi wadankii meeshii ilihii dhaqaale oo ka imanayeen dhaqaalaha iyo wax walba inoo ka imanayeen. Haddii caqliga aan la isticmaalin wax ka xun baa la imanaya. Waa waxa maanta yimi oo la isticmaalaya. Waxa waye markay waxaanoo kale duufahanu yimaadaan inuu qofku caqli isticmaalo oo yira waa kaa. Tan kale waxaan ku soo duweynayaa dowladdii maba arkaysid dowladda aan kuu sheegayo, walaalka Shiika aan kuu sheego. Anigu markaan rabo muwadan ahay, Cabdiweli waa dooranay, madax buu noo yahay, wasiirada waa dooranay, shacabka Puntland waynu dooranay kulligood oo dhan dalahayaasha. Laakiin waxaa ka maqan dadki, waxaa ka maqan waxa weeye sidaynu hadda u wada hadlayno in loo wada hadlo dhibyamama timaadeen. Haddii la wada hadlayo dadka lagu celinayo, feedback lagu celinayo oo la leeyahay war waxaan way soo baxayaan, waa maqlaysaa, madaxweynea tahay, wasiir baa tahay, agaasimaa tahay, wax walba waa maqlaysaa. Magaalaynu joognaa, NSS baa joogta, security baa jooga, amnigi baa jooga, waa lagu keenaya. Haddaadanba ku celinahayn dadka ee aad dhacdiidayso ama wasiirada ay dhacdiidaya ama madaxda ay dhacdiidayso, dhibteeday leedahay. Waxa weeye marka waxaa kiciya cara isbiirsatay, waatan maanta waxaasay kicistay. Waxaan marka adigu ka digayaa inaan loo noqon ee wuxum intay soo fooliyeen, siduu walaalkii Shiika sheegay, wiilka Shiika uu sheegay, balaayadu intayan ku iman in layska mooso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantaa. Balqadkaas taleefonka aan fiirino. Waa soo dhaweynaya runtii haddii aad Boosaaso joogtid ood xogo ogaal badan u tahay. Baaq nabadeed wey barnaamijku, xoogaa inaan falanqeyno sida waxu jiraan. Waa soo dhaweynayaa runtii dhinaca koolasha, dhinaca Boosaaso nooga imaanaya iyo odayaasha. Waxaan rabaa runtii aad u ammaanaynaa odayaasha, culummada, ganacsatada, aqoon-yahaniinta iyo dowladduba runtii oo jilbaha u jabsaday arrinta inay qaboojiyaan. Bal qofka u horreeya fiiriya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalay, TV-ga iska gaabi, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso, fikirkaagana soo daa.
Waxaan joogaa Boosaaso. Runtii fikirkayga haddaan ka dhigto barnaamijka meesha.
Haye, waa ka xumahay, waa ka go'day walaashay. Shike, dabcan wadadii horumarka bay Puntland haysaa, sida aad u mention karaysay, horumaro badan, waxyaa lagu faana ah. Waxaa la yidhi meedkiibaa u dambeeyeysaa la ka hadda la sii sido. Barnaamijka ugu dambeeyey waxaa Boosaaso International Airport iyo furantay. Maxay keeni karaan caqabadaha yararka ay hadda bilaabmay haddii aan lasoo afjarin?
Walaale, wax weyn ma keeni karaan. Cabdisamed iyo dadka fowdada wada Boosas keliya maana, xataa all Puntland oo dhan markaan ka hadlayo, qof sharciga ka weyn ma jiro, including madaxweynaha. Madaxweynaha isagaa noo sheegay sharciga cid ka weyn inaysan jirinin. Waxaa la rabaa dadka isu soo qaawiya inay dhibaato geliyaan deegaanka 18-ka sano juhdiga la geshay in ummadda lagu badbaadiyo, waa in sharciga la keeno, la mariyo sharciga, maxkamad la soo saaro, gacan bir ah dalka lagu qabto. Waxa ay haba yaraad u dhimi doonto ma jirto. Qofki Ilaah u qoray baa dhimanaya, Ilaah naxariisto. Inta ku dhaawacantay iyo inta dhaawacmi doontaba xataa Ilaah hadda weeyo. Laakiin waxaa loo baahan waxa weeye dowladdu waa inay guddi arrimahan u magacaawda gobolka Bari ka dhacay, guddigaasoo ka kooban saddex xubnood: xubinta civil society-ga ay horboodayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada, xubinta dowladda iyo xubinta maaragtay aqoon-yahanka, si maxkamad loo soo saaro dadka noocaas, dowladdana shaqadeeda u madax banaanaato oo horooda kale ay wadato.
Insha Allah. Aad iyo aad. Bal qofkaasaan fiirinaynaa qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cawaale.
Waa ku salaam walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa London, Cabdirasaaq Biraa la yidhaahdaa.
Cabdisaaq, haye, soo daa fikirkaaga.
Waa idin salaamahayaa horta meeshiina, madaxdiina, raggiina meesha fadhiyay iyo Kalsamba TV-ga waa salaamahayaa.
Somali Cable.
Somali Cable, adoo raalliga ah waa ahayn. Marka arrinta meesha lagu haya baaqaas, Ilaahay horta inta dhimatay Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawacaana Ilaahay ha daaweeyo, ha caafiyo. Arrinta meesha lagu hayana waxa weeye, waxaan leenahay Ilaahay ha naga damiyo oo dhibaatada meesha hadda gobolka ka dhacday Bari.
Amiin.
Waxaan jeclahay inaan la wadaago walaalahay, muxuu ahaa, suldaanka iyo
Ishike.
Sheekh Shiike, inaan arrinta ay ka hadlahayaan ayaguna baaqa ay si fiican u adkeeyaan oo aan laga dhigin wax dhibaato ah.
Waa garta.
Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada meesha ka jirtana Ilaahay inuu naga damiyo. Hal qodob baan rabay marka inaan ku darsado oo ay labadooduba taabteen.
Haye, soo daa.
Qodobkaasi wuxuu ahaa, baa dhegaystay ninkii guddoomiyaha ee gobolka ahaan jiray, ninka la yidhaaha Master Gallan. Khudbadiisi baan anigu dhegaystay uu dadka uu sheegahayay maaragtay gobolka in dhibaato wax ka maqan yihiin. Marka anigu anoon isaga hadda maaragtay waxba hadda taagayn baan waxaan aniga maskaxdayda kusoo dhacay ninkii 10 sano ku dhawaad gobolka hayay, wixii uu qaban waayey asagu hadda cidda uu leeyahay hala qabto maxay tahay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Ha, marka arrintaas bal hala falaqeeyo. Ninkii isagaa ogaa, isagaa xog ogaa lahaa xilligaas inuu sheegay ahayd arrinta.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa hadalkaas waa soo noqnoqday Cabdisamed Galan. 10-ka sano waa su-aal macquula loo joogo meesha ku jirta. Waxa uu qaban waayey, wax deegaanka u maqan buu hadda raadinaya, mise wuxuu asagu beersan xili uu asagu raadinaya?
Waa runtahay oo waxa weeye haddii waxaa la yidhi haddii arrimi soo noqnoqto ama halbaa siyaado ku ah ama halbaa ka maqan. Anigu isaga difaaci maayo horta, hay eeginina inaan isaga difaacayo. Hal waa ku difaacayayoo meel baa wax igaga dhegsan yihiin oo hal waa ku difaacaya oo waxa weeye gobolka waa ka imi.
Waa garta.
Waxaana cataabyo badan baa ka yimi oo catawyadaas waxbaan ka qabaa runtii markaan kuu sheego.
Waa maxay hadda warka caddeeyo nimankiina reer bariga waxaad tirsanaysaan maxay tahay?
Waxaanu tirsanaynaa waxa weeye gobolku gobolada la mid maaha.
Waa ko.
Gobolku waa ka wen yahay gobolada iyo waxaan Puntland oo dhan horta waa Boosaaso, maaha Garowe iyo Gaalkacyo iyo Ufayn iyo Meeshii la oran jiray ilaa cayn iyo Caynaba ma aha, midna toonna ma aha. Ee waa meesha isha keliya ee aynu daroobka biyaha iskaga shubno waa iyada.
Waa ko.
Waxay leedahay marka xuquuq gaara iyo sadano gaara iyo meel gaara ayay leedahay. Waxaa yimi marka anigu ma diidanin waxyaabahan aan diidanayn baan kuu sheegaya. Xantu markii la banaayo ayay la sheegaa, ma ogtahay? Meeshaan jinni dadkii oo dhan waa laga wada shaqeeyaa, ama mid la keena ha noqdo ama mid iskii isu maamula ha noqdo, laakiin dadku xoogaa waxay ka cabanayaan. Maanta meediyaan taagnahay, hadal aan igu habboonay inaan sheego ma aha, laakiin dadku waxay ka cabanayaan in xag jir uu jiro oo dee macnaha magaaladiiba dadkii laga qaaday. Hadday noqoto gubernatoore mahayna, waxa kale waa qaawan yihiin.
Warka caddee, ma niman reer Muduga magaalada qabsadaa leedahay?
Haddaan maxaa laga qaylinaya haddaan bay
Aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haye Shiik.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Faarax. Waa run weeye, waa isha Puntland weeye. Marka waxaan rabnaa in wax iska weydiino isha uu Faarax sheegay inay biyaha nooga imanayso. Ma ciid baan ku shubaynaa mise waa nadiifinaynaayo si biyo badan ay u dhasho waan nadiifinaynaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Reer Mudug magaalada wax bay tareen, ganacsiga ugu badan bay ku leeyihiin. Faarax waa ogyahay, waxna waa dowlad. Weliba Mudug buu hadda af ku dhuftay, Macalnugaal galan waa sheegay oo waana lagu soo duulay buu yiri. Look, dadka inputka kule Puntland waxay xaq u leeyihiin, ama ganacsi ha ahaado ama dowlad ha ahaato, in lagu ixtiraamo. Waa markii ugu horeysay oo gobolka Bari loo sameeyey mashaariic la taaban karo loo sameeyey. Tan elboorkaa ka mida, tan wadooyinka afar laami bay xukuumaddan u sameysay, waa la socotaa. Gardafuul oo Bari laga gooyey wadadeeda waa la bilaabay, Faarax, oo aniga adigo aan kasoo wada jeedno, kana wada shaqeyna bilxaqiiqatan si lagu horumarin lahaa, waa la socotaa. Dekadii baa la ballaarinaya, waa la socotaa. Xukuumaddu waxay tiri ha loo tartamo shirkadaha maamulaya garoonka, waa la socotaa. Golayaashii degmooyinka oo weliba dadku qabaa'ilka ay keensadeen shaksiyad mitirba, inta dowladdu diid waxay tiri aqoon iyo tartan iyo cod, waa la socotaa in sanduuq cod lagu ridayay. Qofku waxaa fiican marka inuu xamdi noqo. Markaan usoo noqdo Cabdisamed Faarax, waa ogahay oo dee gobolka waa quseeyaabay, waa runtii gobolka waa ku quseeyaa, laakiin aniga iyo adiga Cabdisamed marka loo barbar dhigo, aniga adiga Cabdisamed kaga danqasho badan gobolka. Cabdisamed inuu gubo wadooyinka laamiga ahaa oo suuqii soddonka barool lagu shubo oo dhalinyaro lasoo marin habaabiyey ay laamigii fufujiyaan, ma waxay dan ugu macnaha waxa weeye hantidii ummadda oo qaranka laga dhaxli lahaa ayaa la burbursha, Faarax.
Bal qofka ku xigaan eegeynaa, kusoo noqonaya Shiika Faarax waa ku imaanaya. Alo, salaamu calaykum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil.
Ismaaciil, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa Bowe, Norway.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahaa arrinta ninkan uu ku difaacayo reer Mudug, kanna uu ku doodayo reer Bari. Maahane arrinta waxay noqotay reer Muqdisho kale lagu wada daarto Boosaaso. Madaxweynihii qabta xukunkaba wuxuu keenaa reerkiisa.
Kuma aanaa fahmin.
Uusan la yaabin.
Walaale Ismaaciil, Ismaaciilow, codkaagana si fiican u hadal. TV internationalna lagaa fadhiisanayaa, si hufanna u hadal, fikirkaagana soo dhaweynaya.
Waan ku maqlaa ina adeer. Waxaan ka hadlayaa keliya waxay tahay nin waliba markuu xukunka qabto, caasimadan halkani waa maaragtay ilihii dhaqaalaha Puntland. Marka in lagu daarto oo maamul nin walbo madaxweyne noqdo uu u sameeyo qalad ma aha, oo Faroolaa u sameeyey oo waxa u sameeyey kii ka horreeyey Cadde Muuse. Marka yuusan ninkaanu qalad u arkin, kanuna yuusan difaacin Cabdiyare iyo raggii kale oo Galowga inta maa iska haystay bilooyin.
Aad iyo aad iyo aad ba
Uusan la hadli, yuusan kanuna difaacin.
Aad baad umahadsanta.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa meel dhexe inta laisugu yimaado ha la xaliyo arrinta.
Aad iyo aad.
Yaan loo oran keliya Cabdiweli Galad, Cabdisabir Galad, yaan keligiis eedda la saarino. Arrinta inta loo dhaqo yaysan naqanin Boosaaso ceelkii lagu daaran jiray Muqdisho kale qof waliba ay ku daaranayso kale yaysan noqonin. Ha noqoto meel maamulka guud oo ilaha dhaqaalaha Puntland laga intifaacsado oo laga wada mushaaqoodo oo maaragtay ilaan meel kale maba hayne.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Faaraxaye.
Maxaad weydiisay?
Waxa Aragtida ninkaas.
Aragtida ninka.
Aragtida ninkan run buu sheegay. Wuu macnaha meeshii isqabqabsi inaynaan uga hadlina, waxaynu nina uyan difaacin bari, nina Garowe, nina Gaalkacyo difaacin ay noqoto meeshii meesha keliya ina anfacaysa weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay habkee iyo qaabkee wax lagu qabanaya. Hadda ninkan meel buu ka dhawaayey, wuxuu yidhi dowladihii ka horreeyey waxaa loo sameeyey qaab gooniya oo lagu maamuuso meesha ina ka wada dhexaysa. Hadda waxaad malaysaa buu yidhi inan lagu maamuusin ee lagu maamulin ama loo qaban meeshii ay ka baxda meesha baad u malaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay sida dadku ay sheegayaan ama ay inala tahay innaga in wixii dhacay dhace, raadaroori dib looma raace, aynu wax qabsano, shaqaaqada iyo rabashkana laga daayo dadka, macnaha aynu si fiican meesha uga shaqaysano.
Dhinacan oo kelmadan lagu soo celceliyey dariiqii gubidda iyo dhalinyarada yararka ee la adeegsaday, bulshadu dabcan hadday dareen tabanayso, dee nimankiina reer bari inta odayaal u saartaanoo madaxweynaha la kulantaanoo hab loo mara ma weysi jirin.
Wuxuu yidhi nin baa wuxuu iba mee iba mee haddii aad martay xaggee xataan marka kuu sheego, waxa weeye isimadii baa cabanaya oo cilay annaga nalama arki karo, wasiiradii baa cabanaya oo cilay annaga nalama arki karo.
Aye. Madaxweynahan arki karin.
Ma arki karaayo, ama hadday arkaanna waxa weeye macnaha ma garanayo anigu waxa la yiraahdo cross cultural wax la ayaa jira adduunka iyo subcultural baa jira. Meeshan dhaqankan yaallaa, dadka meesha yaallaa waa dhaqan gooniya, lamana fahmi karaayo, dadkan kale ma fahmi karayaan. Marka waxaa loo baahnaa madaxweynaha ama dadkan maamulka hayaa cross cultural waxa la yiraahdo inay intay tagaan oo dadkii bartaan, oo hadday isin tahay, hadday siyaasad, yaa wax laga qabtaa, yaa wax qaban kara, yaa wax loogu tagaa, yaa loogu iman karaa wey.
Aad iyo aad. Arrintan xoogaa engagementiga dhinaceeda, odayaasha in lala fariisto, lala qaxweeyo, dareenkooda la dhegeysto, arrintaas dowladdu maxay ka gaabisaa isleeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abuukar Ismaaciil waxaa tirahdaa allo waxa wax aanan ogeyn ugu cadaabin. Qofka hadduusan exna macnaha un saas. Marka qof aan waxba ogeyn xaajadu indhuu faraha gashaa. Odayaashu iyo ganacsatada iyo dadka waxgaradka ahi 31-kii bishii December ayay madaxweynaha la kulmeen, waana markii speechka Cabdisamed oo soo baxay bay la kulmeen. Dhacdadii daraad oo labada bishayd markay dhacdayna xalayto odayaashu madaxweynaha waa la joogeen. Look, dowladdu waxbay xiirinaysaa, dowladdu way ka gacan culus tahay, wayna ka xoog badan tahay shaksi. Marka haddii aan la isdhegeysanahaynin, qof walba oo dhib geysta gurigiisa loogu tegi lahaa, waa lasoo qaban lahaa. Ciidanka ugu badan baa hadda Puntland Boosaaso jooga, waa la socotaa, wadooyinka habeenka waa la controlaa. Cabdisamed gurigiisa ciidan baa dul fadhiya, habeen hore waa la tegey, waa la socotaa. Odayaashu maantadan ayay madaxweynaha iyo dowladda ku yiraahdeen wixii ka dhacay Boosaaso iyo ninkaa dhintay, ninka anagu naga dhintay, anaguna nagu dhintay, laakiin wixii siyaasadda ku saabsan iyo cidda fawdadaa samaysa dowladda ayaan uga dambeynaynaa. Ma garanaysaa? Marka dowladdu iyo dadka deegaanku waa iska warhayaan, wada shaqayn fiican baana ka dhexaysa.
Waa shaqayn jirtaa.
Haddaysan ka dhexayna sida xaalku maanta yahay mausan ahaayeen.
Waa soo gabagabeyneynaa, Faarax, baaqii nabadeed. Waxaad kaloo ka dhawaajisay arrintan 3.5 ka waxaad tirsanaysid iyo baaqaaga israacso.
Waxaa horta waxaan ugu baaqayaa ummadda meesha intan daawanaysa iyo meelahan shaqaaqadu ay ka dhacday in nabad lagu soo daba. Nabad wax ka weyne ma jiraan.
Aad iyo aad.
Dibtu dheef ma keente ee dhibaatay keentaa.
Waxaan leeyahay marka anigu ra'yigayga xunkaa baan ku daraya, waxaa weeye in dadka shaqaaqada wada ama dhibta wada waxay gansanayaan ayan ficil u bedelin, ay u bedelaan marakan inay afka ka hadlaan. Gacan iyo laami layna ka gubo iyo dagaal iyo qof ina ka dhintaa looma baahna. 3.5-ka aan ka 3.4-ka aan kuu sheegayo dadka.
Muxuu yahay 3.4 ka?
3.4-ka waa lagu fasirayaayo. Tiri dadka waxay qabaan adiga maahine Cawaale, waxaan u malaynaya inaad nin hore u maray waxaa dadku ay yiraahaan wadanka waxaa looga haystaa Puntland 3.4. Sida inta 5.4.5 adduunyada loo haysto ayaa xaggana waxa qaatiyaan laga yahay 3.4. Fourkii baa dhib ku jira. Marka waxay leeyihiin haddii macnaha 4.5 la diiday, annaguna waxaan diidaynaa 3.5. Waa intaas wey ay leeyihiin.
Intaasna kaftan bay ahayd baan u
Intaas waa kaftan bay ahayd.
Shiiki, baaqaaga ugu dambeeyey iyo baaqaaga nabadda soo daa.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa odayaashii iyo dadka u istaagay arrinta, ka xumaaday, ka tacsiyeeyey, u kacay, idaacadaha ka hadlay, dadka guwaabiyey, u tilmaamay in aysan khayrka ay haystaan Siciid isaga shubinin. Waxaan dowladda fari lahaa waxa weeye in sharciga la hor keeno cid alle iyo ciddii ka dambeysay dhibaatadii dhacday, gaar ahaan mudaharaadkii iyo dhimashadii meesha ka dhacday. Nimanka siyaasiyiinta ah oo dalka xilka usoo hayay, ama kuwa Boosaas jooga hadda ahaato ama kuwa ka maqan ha ahaatee, waxa weeye dowladdu in ay dalka gacan biro ku qabato, sharcigana hor keento cidda dhibaatada samaysa. Fowda Puntland kama bixi karta fowdo. Dowlad baanu dooranay, dowladdu ha u meeqaamto dadkeeda, dadkuna dowladdooda ha ku kalsoonaadaan. Ilaahayna maaragtay shidada iyo dhibaatada ha marsiiyo ee ha ka qaado ummadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan aan kusoo gabagabeynayaa baaqan qoraalkaa soo diray. Wuxuu yidhi: Boosaaso waa beled barya lagu nastaayo, barwaaqadu dhex jiifto, yaa buuq iyo qayle iyo balaayo uma baahne, bowa ayar fariistuu yiri. Aad buu u mahadsan yahay daawadahaasna. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkana waxaan leenahay reer Boosaasood iyo reer Puntland waxaan leenahay guuleysta, reerka hala dejiyo, dowladda adiguna reerkaaga dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.